Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa saddex qodob oo marxaladda dalka iyo dadku ay marayaan. Midha koowaad, waxaan halkan kaga hadlayaa khilaafka muddadan dambe ragaadiyey golaha deegaanka gobolka Gabiley oo aad moodo in xukuumadda loogu fasirayo si qaldan. Madaxweynaha maanta dalka jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagaa garanaya sixun waxusheegu inuu sixir ka daran yahay. Waqti Madaxweyne Siilaanyo muddo badan bay saaxiib soo ahaayeen, isagoo Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah oo dalkan taladiisa wax ku leh ayaa sixunxusheegu intuu dhagaha Madaxweyne Siilaanyo ka qabsaday wuxuu Muuse Biixi gaadhsiiyey in sawirka stiikarkiisu magaalada Hargeysa dembigu ka noqdo, baabuurta laga jaro. Madaxweyne, nimankii taa ka shaqaynaya maanta dalka way ku nool yihiin oo way joogaan. Adigu waaye arag baad u hayda in arrintaasoo kale adoo dalka jooga ay ka dhacdaa xaaraan bay qaranka ku hayd iyo lafjab. Waa xaaraan bay xukuumaddaada iyo adigaba ku tahay. Gobolkaagii oo caasimadda u jira wax ka yar 50 kilomitir in musuq maasuqii ugu abid ugu badnaa uu ka jiro hadheeyo oo uu noqdo xataa mid aan la kala qarsanayn oo xadhkaha goostay, xaaraan bay ku tahay. Madaxweyne, xildhibaanadii gobolka iyo degmada ka jiray ayaa habeen iyo dharaar sidii mooshinada golaha wakiilada iyo guurtida markay wax jiraan loo kala xadayay magaalada Gabiley loo kala xadaa. Waxaas waa hantidii ummadda. Madaxweyne, ummaddani ummad afka laga buushi karayo maaha, waana ummad wax u uraan oo wax aragta. Waxaan leenahay halgankii Gebile baa laga bilaabay, culimada ugu waaweyn baa jirta. Gebile waxaa ka dhacaa ma qarsoomo. Madaxweyne, dabka halkaa ka dhacayaanu madaxweyne madaxtooyada kugu soo gelin ee intaani gaadha adaa maanta dalka fulintiisa arrintaa wax ka qaban. Madaxweyne ku leenahay, bilaa caleeg, madaxweyne wax ka qabo, dadku waa dadkaagii, u tudh baan ku leenahay. Muddadaa kooban ee golaya doorashooyinka ka harsan waxba madaxweyne waxaan kale iyo arrimahan kale wax macno dadka uma samaynaya. Muddadaa kooban ummadda in wax looga tago oo wax kale haddaan loo qabanayn waxeeda loo mooso. Madaxweyne, arrintaa cid dowladdaadu xil gaaraa iska saarto. Waanan kaaga madaqanaa. Waxaan ku leenahay il naxariis loo daymale kusoo day oo dadka hala dhegaysto oo dhinacyada is haya dhinac walba madaxweyne dhegaysto, yaanay arrinku noqonin sidii shalay kuwii adiga madaxweyne Siiraanyeedi ku kala dhex jiray, yaanay dalka war qaldan lagaaga sheegina. Wax waloo dalka ka jira adigu taabo. Gebileyna madaxweyne yaanay ku dulmanaan madaxweynaha ka soo jeeda. Gabiley dalkay la duruuf tahay, dalkay ka mid tahay oy wax la leedahay. Maantana waa maalintii ugu hooseysay madaxweyne, laguma dooranayn inay halkii ay joogtay kor looga qaado mooyaane inay hoos uga baxdo. Dadkuna doorashay soo galeen, wax badan bay soo galeen madaxweyne, wax badan badan bay dadka reer Gabiley kaa rajaynayaan, rajo badanna way kaa qabeen. Dadku markay marayaan in lays dhegaysto oy halana dhegaystilayin, bulshadu way ku dooratay min Laascaanood ilaa Looyacadoo lagaa doortay, cod aqlaabiyadeed madaxweyne kusoo baxday. Bulshadaada dhegayso oo yaan dadka xuni kaaga soo turjumin. Nimanka xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee maalmahan dambe khilaaf ka jiro iyo dalka meelaha khilaaf ka jiraba, madaxweyne dhegayso oo dad usoo dir, dad usoo dir oo dhegayso, oo qofku i dhegaysa markuu kuleeyahy waa aan wada hadalno. Qarankanna madaxweyne tanaasulaad ayuu intaa kusoo gaadhu qaangaadh kusoo noqday. Maanta waxa weeyaan qarankeenu waxaa burburin karaa wax yaroo aan waxba ahayn baa burburin karaa. Waad ogtahay kacdoonnadii madaxweyne Carab ka dhacay waxay ka dhaceen ummad cabudhay. Ummadda madaxweyne yaan lagu caburinin. Madaxweyneha aqlaabeed ku yimid, cod shacab lagu doortay baa tahay, wax badan xogogaal usoo abaa tahay. Maanta qofku uma qaadanayo wixii madaxweyne Muuse xogogaal u ahaa ayaa durtiiba in kooban albaab ku soo xidhatay. Waa waxaanu qaranku lagumana dooran. Somaliland rajadeedu dadka ugu badan waxay kugu doorteen adayg iyo madaxweynahaas waa madaxweynihii rajada. Madaxweyne, maanta haddii rajadii lagaa qabay bulshadu ay weydo, Somalilandnimadu god bay ku dhacaysaa. Madaxweyne, waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah musuq maasuq baa dalka ka jira, waxbaan ka qabanayaabaa aloolahaagii ka mid ahaa. Odhad baa madaxweyne gobollada dalka oo dhan soo galo loo soo diray, ilaa maanta waxba lagama soo saarin. Bulshadu way u dheg taagaysaa madaxweyne. Gobolkaagii ilaa gobolkaagii bay maanta soo gaadhay inay ka jirto oon wax jawaaba laga soo celin. Waxaan maqli jiro timirtii hore dablow ayba ayaa tu kalena loogu darayba ayaan maqli jiray, iyadoo tii odhadkaba lalaayaba dar hadda waxaanu arkaynay guddida maamul wanaag iyo musuq maasuqa kuwa la idhaayo iyaguna la keenay baanu arkaynay.
Waxaa la yidhi madaxweyne, dee kolley adiguna goobjoog baad ahayd dagaaladii Xabashidii Soomaalida markay socdeen, markii u dambaysay dagaalka sida kale loo dhigayay, waxaa la ciidanka markay rasaastu ka godo timir baa loo dirayay. Guddidaa maamul wanaaguma timirtii lasoo dirayayba annagu arrintaa waanu fahmi weynay madaxweyne. Madaxweyne, waxaa kaloo nagu maqaalaa in guddi isxilqaamtay laguu soo diro, layidhi gobolka Gabiley bay ka soo jeedaa, oo ay ku yidhaaheen madaxweyne hanti dhowrka naga jooji, lacagtaas waa lacagtii ololaha ku baxday, ay ku yidhaaheen. Arrintaasi madaxweyne hadday kaa suuroodo taa ku joojisay, Gebile gobollada dalkay la mid tahay, waa gobolkaagii. Waxaa saxan haddaad waxaa la saxaya haddaad Gebile ka bilaabi weyday, ma gobollada kalead madaxweyne sixi? Inaad Gebile ka bilowday ahayd madaxweyne.